Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo Shabeellada Hoose ku dilay dad ay ku eedeeyeen inay ka mid ahaayeen ciidanka dowladda.
Dagaal khasaare dhaliya oo ciidanka Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Xiisad colaadeed oo ka taagan Shabeellada Dhexe kadib markii qof shacab ahaa si arxan darro ah loogu dilay halkaas.
Laamaha ammaanka Beledweyne oo xiray dhallinyaro lagu eedeeyey in ay falal ammaandari ka geysanayeen gudaha magaaladaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaan laga yeeli doonin Madaxweyne Axmed Madoobe inuu xirto magaalada Kismaayo diidmo uu ka qabo doorasho dadweyne aawadeed.
Doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhici doona oo la tilmaamay inay u dhici doonaan si xor ah oo xalaal ahi.
Israa'iil oo weerar ku qaaday Suuriya.
Iyo WHO oo samaynaysa ka hortegidda cudurrada faafa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 15-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Axmed Maxamed Ibraahim oo warka soo saaray iyo Sumayo Daahir ayaa idiin waramaya. Ee u diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Dagaal khasaare dhaliya ayaa ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Itoobiya oo isku garab ahiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray bannaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dadka ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay warinayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Itoobiya isku garab ahiyey iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Halkaas ayaa waxaa la wariyey inuu ka dhacay dagaal xoogan, islamarkaana dhaliyay khasaare kala duwan. Dadka ku sugan Xudur waxay intaa ku dira hadalkooda in ay arkayeen meydadka shan Shabaab ahi iyo weliba dhaawacyada saddex ka mid ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, kuwaasoo lasoo geliyey gudaha magaalada Xudur. Sidoo kale dadka waxa ay tilmaameen in ciidamada dowladda uu ka dhaawacmay hal askari, halka kuwa Itoobiyana uu ka dhintay mid kale. Wararka iminka waxa ay sheegayaan in magaalada Xudur bannaankeeda uu ka soconayo howlgal ka dhanahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo daba socda dagaalkii Saaki. Ilaa iyo hadda ma jiro dad loo soo qabtay howlgalka halkaasi ka dhacay, walow ciidamada ay sheegeen in howlgalkaas marka uu dhammaado kadib ay warbaahinta la hadli doonaan, islamarkaana u soo bandhigi doonaan meydadka iyo weliba dhaawacyada dagaalamayaasha Al-Shabaab looga qabtay dagaalka halkaasi ka dhacay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Shabeellada Hoose ku dilay dad ay ku eedeeyeen inay ka mid ahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dad shacab ah, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay ka mid ahaayeen askarta ciidanka dowladda. Dilkan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku geysteen fagaaro ku yaala Janaale ayay iskugu geeyeen dad shacab ah, kuwaas oo guryahooda laga soo saaray, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Allaha u naxariistee, shacabka la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulqaadir Cali oo ku magac dheeraa Carab, kaas oo da'diisa lagu sheegay 21 sano. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in marxuumkan ay kasoo qabteen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo Maxamuud Xasan Cali oo isna da'diisa lagu sheegay 20 sano. Waxa ayna tilmaameen Al-Shabaab in marxuumkan ay kasoo qabteen magaalada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidan oo kale fagaarooyin ku yaala gobolada dalka waxa ay ku dileen dad badan oo rayid ahaa, kuwaas oo qaybtood ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen askarta dowladda, halka qaybta kalena ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda Soomaaliya, Mareykanka iyo Itoobiya. Madaxda dowladda iyo ilo sirdoon ayaa wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan inay ku dhibaan dadka rayidka ah ee ku hoos nool, kuwaas oo ka qaata hantidooda.
Kuna qasba inay u dagaalamaan iyo inay isku soo baxaan marka ay dadka rayidka ah dilayaan. Sidoo kale, ilaha sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku caanbaxeen inay laayaan dadka ka aragtida duwan, iyaga oo eedeyn ka dhan ah dadkaasi u jeedinaya, kadibna dilaya, sida laga soo xigtay sirdoonka Soomaaliya.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay xireen dhalinyaro oo ay ku eedeeyeen in falal ammaandari ay ka geysteen gudaha magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Saacadihii lasoo dhaafa ayaa ciidamada ammaanka ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay Beledweyne, kaasoo ay kusoo qabteen ku dhowaad ilaa iyo 50 dhalinyaro, kuwaasoo lagu eedeynayo in falal ammaan darre ay ka geysanayeen gudaha magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga degmada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggan ay soo qabteen lala tiigsan doono maxkamad ciddii lagu helo falalkan ammaan darro oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray degmada Beledweyne. Waxaana jirtay in maalmihii lasoo dhaafay dhaca mootobajaadka ay si aada ugu soo badanayeen gudaha magaalada Beledweyne, taasina ay jawaab ka bixiyeen laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne, haatanna ay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 50 dhalinyaro, kuwaasoo loo aaneynayo in ay dhaca ka geysanayeen gudaha magaalada Beledweyne.
24-ka saacadood lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa laga fuliyo howlgallo aad u baaxad weyn. Waxaana lagu soo qabtay qolada dhagarqabayaasha qaybo ka mida iyo tuugo iyo waxyaaba noocaasa lagu soo qabtay. Waxaa kaloo noo labeeyey waxa waaye 48-dii saacadood lasoo dhaafay bajaajo ayaa la kala dhacay. Bajaajyada inta badan waa ku guulaysana, waa soo qabanay, kuwa kalena waa daba joognaa. Waxaan u sheegayaa dadka wata gaadiidka mootobajaadka, qofkii mooto laga dhaco waa inuu soo wargeliyaa saldhigga booliiska gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa inuu soo wargeliyaa oo yidhaa noocaasa waa looga dhacay, meeshaasaa leega dhacay, saasaa leega dhacay, waa inuu yidhahdo. Bajaad ninkii dhaco laga dhaco mootobajaad, bajaad kale u dhaco, wuxuu ka helay waxba iga siinin. Maxkamadaa horgeynaa, asagana waa qabanaynaa, maxkamadaa horgeynaynaa, dembigoo dhan asaa qaadan doona. Ilaa hadda waxaan soo qabanaa 40 dhowr bajaadaan soo qabanay, waan u kala wareejinay dadkii shacabka lahay. Qoladii oo falalkaas ku lug lahayna waa xiran yihiin. Ilaa waxaa xiran ilaa 50 qofaa xiran oo ku lug lahay falalkaas amni darro oo magaalada ka jiro, waana xiran yihiin. Ayagana waxaan horgeyi doonaa maxkamadda. Afarta xaafadood oo magaalada waa afarta xaafadood oo magaalada. Afarta xaafadoodna hadda waxaa ku daadsan ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska, ciidamada qalabka sidaa la yihahdaa, ciidamadaasa ku daadsan, ayagana ka howlgalo argagixisada iyo tuugnacaska iyo waxaasoo dhan inala dagaalamayaan.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo dhaca muddooyinka lasoo dhaafay kusoo kordhayay gudaha magaaladaasi Beledweyne. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaan laga yeeli doonin Madaxweyne Axmed Madoobe inuu xirto magaalada Kismaayo diidmo uu ka qabo doorasho dadweyne aawadeed. Dhanka kale, doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhici doona ayaa la tilmaamay inay u dhici doonaan si xor iyo xalaal ah oo aan ku shubasho lahayn. Mar uu la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, Saadaad Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Jubbaland uusan diidi karin in dalka laga qabto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, maadaama la hayo saxiixiisa ku aadan doorashadaasi. Wasiir Saadaad ayaa tibaaxay in marnaba aan laga yeeli doonin in Axmed Madoobe doorasho dadban uu qabsado uuna xirto sidoo kale magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Intaas waxa uu ku daray in rabitaanka shaqsiga ah uu ka weyn yahay rabitaanka dadweynaha iyo ku dhaqanka sharciyada dalka, waa sharciyada dalka u degan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa soo hormaray guddigii doorashooyinka, xubnaha guddiga doorashooyinka sharcigoodii. Xubnaha weli lama tacyinin, lama magacaabin, laakiin waxaa hadda baarlamaanka yaalo oo gabagaba yaalo, akhrinta labaad maray guddiga doorashooyinka. Kadibna markii oo guddiga doorashooyinka baasgaray baarlamaanka labadiis aqal, shaqadii ayaa bilaabatay. Shaqada hadda meel fiican maraysa. Waxaa la ansixiyey guddiga doorashada ka hor intaan doodis la furin, waxaa la ansixiyey habraaci lagu meelmarin lahaa doorashooyinkaas. Habraaci gacantaag baa loo taagay, waa la ansixiyey. Nin maamul goboleed madaxweyne ka ah banaanka wuxuu kasoo ogolaha aan fadhinin, wax iska wax valid ma noqonayaan. Akhrinta saddexaad iyo codeynta ayaa u dhiman. Markii jadwalka soo saara baarlamaankan arki doonaa oo hadduu Ilaahay yiraahdo markaas bay noqon doonto. Waxaa ku xigi doonta sharciga doorashooyinka, sharciga doorashooyinka waxaa ku xigi doona sharciga xisbiyada. Marka halkaasay dowladda, xukuumadda dan qaran iyo wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda oo routiinka ah halkaasay u mareysaa. Tan oo yaa dadka diidan see laga yeelaa iyo dad baa Madooba diidan, madaxweynihii Jubbaland diidan. Madaxweynaha Jubbaland asaasay ahayd Saxiixiisa yaalo halkan, one man one vote inuu aadayo saxiixiisa yaalo. Shirar ilaa shirar sagaal shirar jiro NCC ay gashay intii oo 2022-dii 15 May, intii markii madaxweynaha la doortay ilaa maanta. Marka hadda waxaan diiday oo banaanka wax ku diiday iyo albaabaa soo xirtay iyo Kismaayaa soo xirtay, wax sharciyad noqonaysa ma ahan, wax oo valid ah ma ahan. Sidii lagu heshiiyey Soomaali lagu heshiiyey noqonay. Wixii la rabay 100% haddii la waayey, 80%, 90% waa fulaysaa, waa la fuli doonaa aduu Ilaah raali.
Geesta kale mar uu waa geesta kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Nuur ayaa carabka ku ballaariyey in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay qabashada doorashada dadweynaha ee qof iyo codka ah, maadaama la dhammaystiray sharciyada ay ku hirgelinayaan doorashooyinkaas. Doorashooyinka la doonayo in dalka ay ka dhacaan waxa ay noqon doonaan mid xor iyo xalaal ah oo aan ku shubasho lahayn, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Dhulka dadka aan noolnahay adduunyada casriga ahna, 20 sano, 30 sano, 10 sano hore oo burbur ku jirnay, Carte marka laga soo bilaabo ilaa ay maanta halka aan joogno, maalinba meel bay soo maraysay doorashada Soomaaliya. Dowlad dhiska Soomaaliya maalin meel bay soo maraysay. Marka intaas waana loo soo dulqaadanaya dadka aan noolnahay dowladda casriga, dowladaha casriga ama ummadaha dowladaha na kaalmeeyo, Soomaaliya kaalmeeyo, dhaqaale ahaan kaalmeeyo, dowladda kabo, support siiyo, dowlad dhiska Soomaaliya, ciidamada kabo, oo maamulkii kabo, oo shaqaalihii dowladda kabo, oo dhinac walba oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah kabo, dowladaha ay kasoo qaadayaan lacagta supportiga ay kasoo qaadayaan dowladda Soomaaliya ay siinayaan, maalin walba dadka ma laga dhaadhicin karo shacabkii Soomaaliya dowlad doorasho dadban ay qabsataa markii doorashooyinka la gaaro. Intaas ka bacdi dadkii ma fahansano doorasho dadban Soomaaliya waxaa laga qaban adduunyada doorasho dadban waxaa laga qaban jiray 200 oo sano ka hor, 100 sano ka hor, 300 sano ka hor laga qaban jiray. Marka dadkii waan la noolnahay casriga adduunyada maanta aan ku noolnahay, dadkaan la noolnahay, jiiraanka alan nahay, dadka uu noogu soo dhow Africa, haddaa halkaan fiiriso xuduudda Kenya, halkaan haddaa fiirisan Jabuuti, halkaan haddaa fiirisan Ethiopia, wax doorasho one man one vote ayay aadaan, qofkii doorasho aadaan. Annagana meesha inaan joogno suurtagal ma ahan. Tusaale ahaan, Soomaaliya doorasho one man one vote ma laga qabtay hadda kahor? Haa, waa laga qabtay. Lixdameeyada laga soo qabtay. Maxaa looga cabsanaa? Lixdameeyada waa laga soo qabtay, dad Soomaaliyeed la soo doortay, xildhibaano Soomaaliyeed la soo doortay, leadership Soomaaliyeed la soo doortay, dowladnimo baa lagu soo dhaqay. Wax hadda cusub oo faabiya laga qaba laga cabsanaya maxaa waaye? Hal arrin ayay dadka Soomaaliyeed ama dadka ka soo horjeeda arrinta oo yar oo ka soo horjeeda doorashada one man one vote, hal arrin ay ka cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan doorashada one man one vote waa lagu shubanaa, in lagu shubto xukunka markaas madaxweynaha joogo aad doorasho ku shubanaya. Ma fiirinayaan xukunka in loo celiyo shacabka, ma fiirinayaan awoodda in shacabka loo celiyo. Marka arrintaas waxaan leeyahay doorasho waa la qaban karaa. Dalka kalsooni daraa jirto, cabsiyaa jirto.
Markana waxay xiisad colaadeed ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii qof shacab ahi si arxandaro ah loogu dilay gobolkaasi. Wararka ka imaanaya degmada Warshiiq, gaar ahaan tuulo hoos timaada degmadaasi, ayaa waxay sheegayaan in maanta ay halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed kaasoo salka ku haysa dil qof rayid ahi lagu geystay xalay magaaladaasi. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la wariyey in dilkaasi ay geysteen islamarkaana ay ka baxsadeen goobta. Dilkan ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen inuu salka ku hayo ama uu ka dambeeyo aana qabiil oo in muddo ah ay ka taagneed gudaha degmada Warshiiq iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Booliiska gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba kan Warshiiq ayaa baadagoobaya soo qabashada ragga falkaasi ka dambeeyey, walow la sheegay in guud ahaanba degmada Warshiiq ay iskaga baxeen. Xiisadan ayaa waxa ay dadka deegaanka ay wariyeen haddii aanan wax laga qaban ay suurtagal tahay in colaaddu ay sii dheeraato, islamarkaana dad rayid ah la dilo, kuwaas oo aan waxba galabsan islamarkaana shaqo ku lahayn aanada qabiil ee iminka halkaasi ka taagan. Guud ahaan Shabeellada Dhexe ayaa in muddo ah waxaa ka taagnaa dilalka dad rayid ah oo ku salaysan aanooyin qabiil, waxaana sidoo kale halkaasi la xaliyey aanooyin qabiil oo sannadaha halkaa ka taagnaa kadib markii gogol nabadeed la fidiyey. Falalka laga diiwaangeliyey Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay yihiin dilal si arxandara ah halkaasi dad rayid ah loogu geystay iyo weliba carruur yaryar. Mana jiro ilaa haddeer dad loo soo qabtay dilalka sida arxandarada ah uga dhacayay Shabeellada Dhexe.
Wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaasi idinka soo gaaraya waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen duqeymo ay diyaaradaha Israa'iil ku qaadeen laba dhismo oo la degan yahay oo ku yaala galbeedka magaalada Dimashiq. Sida warbaahinta lagu sheegay, mid ka mid ah dhismayaashan ayaa ku yaala xaafadda Meese ee magaalada Dimashiq, halkaasoo xarun u ah hay-adaha ammaanka, safaaradaha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalkaasi. Sida wararku sheegayaan, dhismaha labaad ayaa ku yaala xaafadda Qudsiya ee galbeedka magaalada Dimashiq. Islamar ahaantana, wakaalada wararka ee Reuters ayaa qortay in Israa'iil iyadoo xaqiijinaysa weerarada ay sheegatay in goobaha militariga iyo sidoo kale xarumaha Islaami Jihaad la duqeeyey. Sida ay ku warantay wakaalada wararka AP, sarkaal ka tirsan kooxda Jihaad al Islaami ee Falastiin ee ka dagaalanta dalka Suuriya ayaa diiday in magaciisa la sheego, ayaa warbaahinta wakaaladaasi u sheegay in mid ka mid ah xafiisyadooda lagu bartilmaameedsaday weerarka ka dhacay xaafadda Meese oo ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan ururka Islamic Jihaad. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay weerarkaasi Israa'iil ay ku qaaday halkaas.
Ugu dambeyntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyay ayaa ku baaqday in la maalgashado barnaamijyada ka hortaga jadeecada kadib markii uu faafay cudurkan aadka u daran, islamarkaana aada loo soo wariyey sanadkii hore. In ka badan 22 milyan oo carruur ahi ayaan la talaalin ama si buuxda loo talaalin sanadkii hore, halka ay jirto kororka 25% kiisaska cusub ee jadeecada. Dhinaca kale, WHO ayaa sheegtay in cudurkan laga helay in ka badan 50 waddan, uuna dilay in ka badan 100,000 oo qof oo dunida ku nool, kuwaasoo u badan carruur da-doodu ka yar tahay 5ta sano.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa nageynta.